War degdeg ah oo haatan naga soo gaaray gobolka Hiiraan wuxuu sheegayaa in dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo garab ah iyo kooxda khawaarijta Shabaab uu ka socdo deegaano hoostaga magaalada Beledweyne. Dagaal adag oo u dhexeeya ciidamada dib u xoreynta deegaanka oo garabsanaya kuwa militariga Soomaaliya ayaa ka socda deegaanka Beerxaan oo dhaca koonfurta magaalada Beledweyne ee caasimadda maamulka Hiiraan. Dagaalka oo aad u culus ayaa bilowday kadib markii ciidanka dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ay weerar ku qaadeen kooxda Shabaab isku aruursanayeen, taasi oo keentay in dagaalka uu qarxo. Ciidan gurmad ah oo hogaaminayo Taliye Xasan Guuleed oo ka mid ah saraakiisha guutada shanaad qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya ayna weheliyaan ciidanka gorgorka Hirshabelle ayaa gaaray goobta dagaalka uu ka socdo. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in khasaare xooggan Shabaab ay ka soo gaaray dagaalkaasi ayna ka saareen deegaano ay ka mid ahaayeen Beerxaano, Tarshanto, Dhoqore iyo kuwo kale oo dhammaantood dhaca koonfurta magaalada Beledweyne kuna teedsan dhanka webiga Shabeelle. Dagaalka labada dhinac waxay isku adeegsanayaan hubka aadka u culus oo daryankiisa laga maqlayo deegaano u dhow halka dagaalku ka socdo. Dagaalkan waxaa la sheegayaa in Shabaab looga dilay in ka badan 20 xubnood, walow dagaalka uu socdo. Xog rasmi ah oo intaasi dheeraad ka ahna lama sheegi karo, sida mid ka mid ah taliyayaasha ciidanka uu inoo xaqiijiyey. Shabaab maalmihii dambe deegaanada dagaalku uu ka socdo waxay ka wadeen afduub ay u geysanayaan beelo gaar ah dadka ku abtirsada, waxaana la sheegayaa in 80 qof dad ka badan oo beesha Xawaadle ka soo jeeda Shabaab afduub ahaan ay wateen dhowaan.